Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waxaan ahay Imaan Jaamac. Kusoo dhawaada soo koobid iyo falanqeyn kooban oo ku saabsan dadaalada la iskugu dayo in lagu hortago inay dhammaato muddada xabad joojinta ee Mareykanka iyo Iiraan, xilli Islamabad ay ka socdaan dhaqaaqiyo la isugu diyaarinaya in wufuud ka socota Mareykanka iyo Iiraan ay halkaasi gaaraan. Sidoo kale, intaynu ku jirno soo koobideennan, waxa aynu isku dayeynaa in aynu ka jawaabno isweydiin badan amaba su-aalo ka imaanayay qaar ka mid ah saaxiibada nagu xiran oo la xiriiray bal waxaa suuragalka ka ah amaba jiritaanka wararka la xiriira in Soomaaliya ay dhammaystirtay amaba ay wada xaajood iyo heshiis ay ku helayso diyaaradaha JF-17 ay kula jirto Bakistan. Intaynu ku jirno soo koobideenna ayaan iyaduna wax ka oran doonaa amaba aan isku dayi doonaa inaan jawaabo u helno. Aanse ku horeynay magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Waxa ay ku jirta xaalad bandow ah, waxaana ka socda dadaalo xoog leh oo la iskugu diyaarinaya in wufuud ka socota Mareykanka iyo Iiraan ay soo gaaraan. Dhinaca Mareykanka, Trump ayaa ku dhawaaqay in wafdi ka socda Mareykanka uu tegi doono Islamabad, iyadoo warbaahinta ku dhow Trump xafiiskiisa ee Aqalka Cad ee Fox Newsna ay sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo wafdiga hogaaminayaan ay tegi doonaan saacadahayna soo aadan magaalada Islamabad ee caasimadda Bakistan haddii aysan waxba isbedelin. Balse dhinaca Iiraan ayaa shuruudo ka imaanayaan. Iiraan waxay ku xiraysaa si ay u tagto Islamabad in marka hore loo baahan yahay Mareykanku inuu cunaqabataynta amaba xanibaadu saaray dekedaha Iiraan uu ka qaado, iyadoo markii u horeysana Mareykanku ku kacay fal uu kala wareegaya mid kamid a maraakiibta xamuulka ee konteynarada qaada ee Iiraan oo ilaa hadda ciidanka Mareykanka gacantooda ku jira. Ma jirto ilaa hadda wax falcelin ah amaba tallaabooyin arrintaas lagu dhimayo oo Mareykanku uu qaaday, iyadoo Trump xataa uu si cad u sheegay wax yar ka hor in marnaba uusan cadaadiska ka qaadi doonin Iiraan, gaar ahaana xanibaada iyo go'doominta uu saaray dekadaha iyo maraakiibta ganacsi ee ku socota gudaha Iiraan, isagoo sabab uga dhigay in hadda Iiraan ay taasi cadaadis iyo burbur dhaqaale weyn ay ku keentay, sidoo kalena uusan samayn doonin tallaabo uu ku dabcinaya amaba ku joojinaya xanibaada iyo go'doomintaas ilaa ay Iiraan, buu yiri, ay qalinka ku dugto heshiis. Kala fogaanshaha laftirkiisu waa mid dhab ahaantii mugdi gelinaya in wax kasta ay dhici karaan, iyadoo 48 saac wax ka yar ay ka dhiman yihiin muddada loo qabtay xabad joojinta oo ku eg 22-ka bishan aynu ku jirno oo keliya ay maalin inaga xigto. Taasoo jirta ayaa haddana wargeys Mareykanka kasoo baxay, New York Times, wuxuu ka waramay in gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo wafdi ka socda Iiraan ay tegi karaan saacadahayna soo aadan magaalada Islamabad. Balse suuragal ma tahay, iyadoo Iiraan ay shuruud ku xirayso inay tagto Islamabad amaba aan rahnay inay wadahadal la gasho wareeg labaada Mareykanka, suuragal haddana ma tahay wafdi ka socda Iiraan inuu tago Islamabad? Haddii aad xasuusataan wareegga koowaad wadahadal oo ka dhacay Islamabad oo lagu gaaray in xabajoojinta labada toddobaada labada dhinac ay isku raacaan, waxa ay Iiraan ku celcelinaysa inaysan wax wadahadal la geli doonin Mareykanka ilaa xabajoojin Lubnaan lagu daro. Sidoo kalena shuruudo dhowr ah ay wadato ay ka mid ahaayeen xilligaas in cunqabatayntii amaba xayiraadii la saaray lacagaha Iiraan ee bangiyada dibadda ku jiray in la fasaxo. Taas oo aan la fulin ayaa haddana wafdiga Iiraan waxay tageen Islamabad, waxayna wadahadal la galeen Mareykanka. Dabcan tani haddii laisku dayo in la sharaxo, waa wax la xiriira in Iiraan ay ka hortegayso inay hoos u dhigto cadaadiska Mareykanku uu la kulmayo. Waxaan ognahay Mareykanka, gaar ahaan nidaamka Trump, in cadaadis weyn uu ka wajahay dagaalkan oo dunidoo dhan saameyntiisa si degdeg leh u gaaray, gudaha Mareykankana saameyn xoog leh ku reebay, gaar ahaana kororka ku yimid qiimaha shidaalka. Taasi carab badan bay ka dhalisay gobolada Mareykanka iyo dadka Mareykanka laftirkooda. Maqnaanshaha Iiraan ee Islamabadna markasta wuxuu halis gelinayaa amaba fursad siinayaa Mareykanka, gaar ahaana Mareykanku wuxuu dadaal ugu jiraa iyo nidaamka Trump inay sharciyad u helaan dagaalkan, dadkuna ay adkaysi ugu helaan dadka Mareykanka iyo dalka gobolka ee xulafada la ah Mareykan, kuwaas hadda dhibaatooyin waaweyn la kulmaya. Maqnaanshaha Iiraan Islamabadna markasta wuxuu halis gelinayaa xaaladda dagaalkan, iyadoo markaas ay suuragal tahay in wafdiga ku sugan Islamabad oo la waayo Iiraan dhinaceeda, Mareykankuna uu wafdigu ka joogo, in taasi ay suuragal tahay inuu Trump markaa fursad helo kuna dhawaaqo in Iiraan wadahadal ay diiday, taa badelkeedana uu tallaabooyin military amaba duulaanka dib ugu laabanayo. Waana waxaa dhab ahaantii keenayay in iyadoo shuruudo ku xiraysay haddana ay wadahadalka koowaad ka qayb gasho. Sidoo kale ayaa haddana la filan karaa inay Iiraan ay tagto Islamabad iyadoo weli shuruudaheedii wadata, balse diidaysa inay fursad amaba ka hortegaysa inay fursad Mareykanku u helo inuu dib ugu laabto dagaalka, isagoo ku andacoonaya Iiraan ma ay doonayso wax wada xaajood ah. Laakiin waxyaabaha hadda ku qasbaya Trump inuu sii wado cadaadiska, gaar ahaana inuu xanibaad kusoo rido dekadaha, waa waxa ka dhalanaya fadeexad.
Uu Maraykanka, gaar ahaana nidaamka Donald Trump, ay la kulmeen wejiga koowaad ee wadahadalka, taasoo ka dhalinaysay in dhab ahaantii xulafada ugu dhow Maraykanka ee reer Yurub ay la yaab ku noqotay qaabka uu Trump u maamulay amaba iskugu dayay inuu wadahadalkaasi ku wajaho, isagoo ay sheegeen in wafdi khibradooda hooseysa uu u diray Islamabad xilli uusan wax kaarar cadaadis oo Iiraan uu ku cadaadin kara gacantiisa ku hayn. Wareega koowaad wadahadalkan wuxuu noqday mid ay dhab ahaantii maamuleysay Iiraan, taasoo haysatay waxyaaba ay cadaadis ku sameyn kartay, waana sababta wadaxaajoodka loogu ballamay inuu wejiyo kala yeesho. Markaasna Maraykanku wuxuu arkay isagoo ku dhex jira meel uusan isagu waxba gacanta ugu jirin. Gaar ahaana Iiraan waxay xilligii wejiga koowaad wadahadladii dhacay inay gacanta ku haysatay waxyaabo ama kaarar ay ku cadaadin kartay wadaxaajoodka oo danaheeda un diiradda la saaraya, gaar ahaana xirnaanshihii marinka Hormus wuxuu ahaa qodob aada u weyn oo Trump cadaadinayay, laakiin arrintaas waxay ka imaanaysay dhinaca Iiraan oo cadaadis waday. Isagoo isugu dayaya Trump inuu ka hortago fadeexadaasi wareegii koowaad oo hadalka uu la kulmay, ayuu hadda wuxuu ku adkeysanayaa in ay jiri doonto xanibaada iyo go'doominta u saaray dekedaha Iiraan ilaa iyo heshiis rasmi la gaari karo, isagoo taas u adeegsanaya wadiiqo amaba hab uu ku cadaadin karo Iiraan. Xaaladuhu weli waxay ku jiraan dadaal iyo isku dayo, balse khatartan waa mid sarreysa, sida warbaahinta Maraykanka iyo tan gobolka Bariga Dhexaba ay soo tabinayaan. Laakiin dadaalada ayaa aada u sarreeya, Trumpna waa cidda weli cadaadiska la kulmaysa, iyadoo xataa hadda cadaadisku uu gaaray bangiyada dalalka Khaliijka oo xulafo weyn Maraykanka la ahaa. Warbixinada u dambeeya waxay sheegeen in gudoomiyaha Bangiga Dhexe Imaaraadka Carabta uu tegay Washington, halkaasna kula kulmay xogayaha maaliyadda iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Maraykanka, uu kala hadlay in sii socoshada dagaalka Iiraan ay khatar gelin karto xaaladda dhaqaale ee Imaaraadka Carabta, taasoo dabcanna ugu dambeyntii gaari karta guud ahaan dalalka Khaliijka ee dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay doolarka iyo wax iibsigoodaba, si lamida dalalka caalamka. Ilaa xataa lasoo wariyey in Imaaraadku sheegay xaaladdu wajahaya amaba sii socoshada dagaalka inay sabab noqon karto lacaga kale oon doolar ahayn wax ku iibsado shidaalkiisa ama wax looga iibsado. Taasna dab ahaantii Maraykanka waxay u tahay guuldarro weyn, waana mid kale oo cadaadis gelin karta Maraykanka inuu raadiyo heshiis si dagaalkan amaba xiisadan hoos loogu dhigo. Intaa oo jirta ayaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu ku tirsan yahay, waxaa ka jira cadaadis weyn oo ay Trump saarayaan in dagaalkan uu xal u helo. Gaar ahaana waxay ka walacsan yihiin carada dadka Maraykanka ay sabab u noqoto inay waayaan aqlabiyadda hadda ay haystaan ee labada gole ee sanadka iyo Kongareeska ee gudaha Maraykanka, xilli bisha November ayna soo aadanay sanadkan loo balansan yahay doorashada dhexe ee labadaasi golo lagu soo dooranayo xubnahooda inay ka dhacaan Maraykanka. Taasina waxay dabcan inoo sheegaysaa in si kastoo heshiis loo gaaro, heshiisyada Iiraan iyo Maraykanka ay noqon karaan heshiisyo keliya kumeel gaara, xataa iyadoo mar horeba warbaahinta Maraykanka qaarkeed ay bilowday falanqeyn iyo cabir ku saabsan ilaa intay qaadan karto heshiis rasmi oo Maraykanka iyo Iiraan ay gaari karaan. Waxayna ku sheegeen inay muddo 6 bilood ilaa ay sanad qaadan karto, taasoo dabcan u eg in nidaamka Trump iyo Jamhuurigaba isku dayayaan in marka hore doorashada dhacda, kadibna ay suuragal tahay in dagaalka dib lagu laabto, iyadoo uu ku celcelinayo Trump inuu raadinayo heshiis ka wanaagsan kii hore ee Iiraan ula galeen Obama iyo Joe Biden oo isagu xilku ka bedelay, isagoo sheegaya inuu rabo inuu la gaaro heshiis dhab ahaantii xaqiijinaya inaysan Iiraan helin hub nuclear, sidoo kalena awoodeeda hoos loogu dhigi karo. Halka Iiraan ay iyaduna ku tiirsan tahay adkaysiga iyo dulqaadka ay u hayso, ay fahansan tahayna in dagaal kasta oo dheer oo Maraykanku gala inay Maraykanku dhibaatooyin ku noqonayso, cadaadiska sare u qaatay, suuragalna aysan u ahayn. Isdiidooyinkaas ayaa ka dhigaya dagaalka Iiraan in uu wajihi karo isla marxalad lamida kii aanu ku aragna marinka Gaza, oo markasta xabajoojintu laisku dayayey iyadoon dagaalka si rasmi in loo dhamaystiran aan la hadinay. Waana wax dhab ahaantii Maraykanku laftirkiisu ku raadinaya isla wadiiqadii Israel inuu raaco amaba isla istaraatiijiyadda. Waxa hadda ay muuqanayso inuu nasto, cadaadiska hoos loo dhigo, dhaqaalihii iyo qalalaasii ka jiro suuqyada caalamiga dib loo soo celiyo, shidaalka laisku dayo in qiimihiisa hoos loo dhigo, kadibna mar kale haddana dagaalka ugu laabtay ilaa iyo intuu isku dayayo in nidaamka Trump ay guul la sawiri kara ka gaaraan dagaalka Iiraan. Intaasi waa xaaladda ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka, oo dhab ahaantii ka hadalkooda iyo dagaalkooda uu noqon karo mid lagu jiri karo muddo dheer. Dadaalada socdana hadda waxay ku kooban yihiin la dheereeyo muddada xabad joojinta amaba la helo habab lagu sii wadi karo in la gaaro heshiis, taasoo dabcan sidaad maqasheenba amaba aynu ku sheegnay isla falanqeyntan gaari karta muddo sanad ilaa 6 bilood siday qiyaasayaan. Intaas markaan kasoo tagno, aynu isku dayno bal inaan jawaabno amaba jawaabo u helno isweydiinta iyo faafinta baraha bulshada sida weyn loogu arkay la xiriira in Soomaaliya ay dhammaystirayso amaba ay jiraan wadxaajoodyo ay ku heli karto diyaaradaha JF oo si wada jir ay usoo saaraan Bakistan iyo Shiinaha, taas oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey inay Soomaaliya hadda dhamaystirtay heshiis ku dhow 900 oo milyan oo in ka badan 24 diyaaradood ay ku heli karto oo ku saabsan diyaaradan JF.
Dhab ahaantii, marka la eego iskudayadii aynu ku xaqiijinayna arrintaasi, ma noqon kuwa cadeymo cadcad lagu helo, gaar ahaana farsamo ahaan. Cid kasta oo la socon kartay xaaladan waxa ay sheegeen inaysan weli ogeyn heshiis ay Soomaaliya ku helayso diyaaradahaas oo socda amaba la dhammaystiray, taasi oo u baahan in aynu eegno ilaa inta laga helayo cadeymo cadcad inay warkaasi uu yahay wax u baahan in waqtiga loo daayo. Warkan marka hore wuxuu kasoo bilaabmay baraha internetka, iyadoo 6dii bilood ugu dambeysana internetka lagu soo celcelinayay. Markii ugu dambeysay, wax ka dhawaad 10 saacadood ka hor ah, bar internetka ah oo lagu faafiyo wararka dhinaca waxsoo saarka difaaca ee Turkiga oo lagu magacaabo Turkish Defense ayaa baahisay in Soomaaliya ay dhammaystirtay heshiis ay ku helayso 24 diyaaradood oo JF-17 ah oo Bakistan ay kala soo wareegi doonto, 900 milyana ay Soomaaliya wareejinayso oo ay diyaaradahaasi ku helayso. Intaasi marka laga soo tago inay tahay hadalhayn, sidoo kalena aysan jirin ilaa hadda wax hadal rasmi oo dhinaca dowladda ay uga hadashay oo ay ku xaqiijinayso amaba ku diideyso in heshiiskaasi uu dhammaaday. Heshiiskan amaba hadalhaynta ku saabsan inay Soomaaliya diyaarada helayso wuxuu kusoo aaday xilli Sacuudigana la sheegay inuu joojiyey taageero amaba dhaqaalo uu ku bixin lahaa in diyaaradahaasi ay hesho Suudaan iyo sidoo kale Libya, iyadoo wararka ku saabsan dhinaca Soomaaliya xataa lala xiriirinayo Sacuudiga inuu dhaqaalahaasi bixinayo oo Soomaaliya diyaaradaha siinayo. Taas dhab ahaantii waxay nooga baahan tahay inaynu dib ugu soo laabanno xaqiiqooyinka ka jira gudaha Soomaaliya iyo duruufaha ku geedaaman. Soomaaliya weli miisaaniyadeedu waa wax $1 bilyan ku kooban oo ku dhowaad kala barna ah miisaaniyad ka imaanayso taageero caalamiya. Sidoo kalena dal ahaan dalku weli ma yeelan ciidan dhinaca cirka ama duuliyaal diyaarado dagaal oo casriya, iyadoona ognahay diyaaradda JF-17 inay tahay diyaarad 4.5 jiilka lagu magacaabo oo leh nidaamyo casri ah una baahan khibrad muddo dheer ah. Mana muuqan astaamo ama calaamado muujinaya in heshiiskan uu dhow yahay, taas oo la rabay inay waxyaabo badan ay ka horeeyaan, tusaale ahaan oo kale in la arko duuliyaal Soomaaliya ka socda oo loo qaaday Bakistan ama meel kale lagu tababarayo diyaaradaha loo tababarayo, maadaama diyaaradahan jiilka afraad ay u baahan yihiin duuliyaal khibrad leh. Soomaaliyana weli ma lagu helin khibrad intaa dheer leeg duuliyaal Soomaaliyeed oo leh. Sidoo kalena mana soo muuqan. Dowladda Soomaaliyana weli ma aysan sheegin duuliyaal duulin kara diyaarado lamida JF-17 in dalka loo tababaray ama meel ka baxsan Bakistan tababar ay ku qaateen. Intaas oo jirta ayaa diyaaradan waxay sidoo kale u baahan tahay, haddii ay qaadayso howlgal dhammaystiran, inay ku howlgasho halkii mar ku dhawaad $3 milyan. Gantaalka ugu yara diyaaradan ay qaadi karta si ay weerar u fulisana waa $20,000 ilaa iyo $100,000 wax u dhexeeya. Sidoo kale waxaa u baahnay iyaduna inaan isweydiino, hadda ma jirtaa sabab Soomaaliya ay diyaaradahaasi ay u dooneyso inay u hesho, gaar ahaan 24 diyaaradood oo qiimo intaa tiro le ku kacayo? Waxa dheerna ay tahay inay diyaaradahan laftirkooda u baahan yihiin inay helaan dhaqaalo badan ay ku howlgeli karaan. Maxaana keenaya hadda inay Soomaaliya diyaarado noocaas ah ay adeegsato, iyadoo duruufaha dhaqaale iyo duruufaha ku geedaaman farsamo ahaan oo u baahan duuliyaal casriya in loo helo ama duuliyaal horumarsan oo diyaaradahan kaxayn kara gudaha Soomaaliya inaysan hadda muuqanayn? Taasoo jirta ayaa gudaha dalkan weli waxaa ka jira in ciidankii dhulka amaba ciidamadii dhulka aysan weli dalka dhan wada gaarin ama si dhamaystiran dalka aysan ula wareegin. Sidoo kalena xuduudaha dalka ayaa weli furan, kaalmada ka imaanaysa dibadda ayayna weli ku tiirsan yihiin ciidamada, iyadoo taageerada ugu badan ay ka imaanayaan Qatar iyo Turkiga. Dabcanna lama sheegin in diyaaradahan hadda JF-17ka ay dhaqaalo Qatar ka imaanaya lagu bixinayo. Qatarna waa dalka ugu badan ee agabka military ee Soomaaliya hesho dhaqaalaha ku bixiya. Turkiga ayaa hela, Turkiguna dib wuxuu Soomaaliya uga iibiyaa wax soo saarkiisa, iyadoo xataa aysan jirin weli si dhamaysan dalku inuu helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Arrimahaasoo dhan iyo duruufaha jira ayaa waxay nagu qasbayaan inaynu sugno waqtiga iyo cadeymo ku filan in loo helo inay suuragal tahay amaba uu dhacay heshiis ay Soomaaliya ku helayso diyaaradahan, iyadoo duruufuhuna ay muujinayaan xilligan inaysan hadda suuragal u ahayn dalka in diyaarado noocaasa la keeno amaba lagu qalabeeyo ciidamada xoogga, iyadoo weli ay maqan yihiin in aan ciidanka agabkii dhulka aan si dhammaystiran loogu qalabayn amaba si dhammaystiran ciidanka xoogga aysan u wada gaarin dalka oo aysan gacanta ugu dhigin xuduudihiisa si dhammaystiran. Duruufahaas ayaana keenaya loona baahanya inaan isweydiino, suuragal ma tahay? Maxaase keenaya in Sacuudiga ama dal kale oo Khaliija ama Carbeed inuu dhaqaale intaa le ku bixiyo Soomaaliya, iyadoo aysan caddayn waxyaabaha loogu bedelaya amaba Danaha gaarka ah ee dhaqaale intaa laga bixin karaan, iyadoo xataa ay u baahan tahay diyaaraddaas dhaqaale joogta oo sii soconaya oo Soomaaliya aysan awood u lahayn. Tirada badan ee 24-ta ayaa laftirkoodana su-aasha ama isweydiinta sii xoojinaysa inay suuragal tahay diyaarado tira intaa leega inay Soomaaliya waqtigan ay hesho. Dabcan, haddii wararkan ay wax kasoo kordhaan amaba cadeymo ku filan aynu helno, dib ayaynu u cusboonaysiin doonaa. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.